Renderforest.com.
Buu igu jeexjeexay, isagii buu la barooranayaa iminka, isagii yuu la barooranaya. Suldaan Xasanow, suldaanka guud ee Habara Walbaad, ninkaana adaa suldaanu ah, wuxuu wadana waad aragtaa. Ma xumihii baad ku raacday dee in dadka la laayo oo madaafiic lala dhaco? Waa adigan wareegaalaysanaye, marra Maxamuud Guuleed u yeedhaya, marra Caddo Gudee, xaggaad ku socotaa? Marka waxaan leeyahay, horta shir Laascaanoodii la qabanayay sidaasay ku baabaaday, oo dee qof wax garanaya ma tegayo, Garxajis la'aanna ma soconaya. Guddida Garxajisna waanu mahad celinaya aad iyo aad, waayo qofku markuu caqliga leeyahay waxa innagiiba is haysana, Dhulbahantana dhulkiisa uga soo baxa. Waar Garxajis yaa kaa lagu laayay? Kaa ma inaan dhigaad moodaysaa? Waa makhraati, waa evidence. Kaasaa lagu laayay Garxajis. Markaasuu ku leeyahay orodoo Laascaanooda madaafiic la dhacayo kasoo la soo heshiiye. Hadda waa kaa, kaasaad Garxajis kulaysa, markaasaad doonaysaan inaad nacnaclaysaan. Marka Dhulbahante uga soo baxa dhulkiisaanu idin nidhi, oo oog kaalaya, oo shaqo kuma lihidin, oo waa jihaad. Markaasaa leedihiin maye, waynaan wada hadal. Wax wada hadal oo laydinla yeelanayaa ma jira. Dhulbahanta waa ku daayay, iskaga taga. Maxamuud Guuleed iyo Ina Xaaji Xuseen iyo Dawar iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Good, waxaan leeyahay inamadiinnii baa Dhulbaante madaafiic la dhacaya. Nimaad madaafiic la dhacaysaan u tegaya, dee waa dameer xumadaada inaa haddaana idin laynba. Dhulbahantena waxaan leeyahay mid socda oo ay wadaan iyo mid suldaana iyo mid kaleba, dhiiggoodu waa idin wada xalaal baan idin leeyahay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay, ma Cali Mareexaan baad u tahay suldaan mise reer baad suldaan u tahay? Inanka yare Cali Mareexaan ee kugu shaqaysanaya ee aa isku raaska tihiin waanu daawanaynaa, aaladna waanu ku jiraa, ee marba madaxtooyada ku gelinaya dadkaagii oo meydkaagii ilaa Oog ilaa iyo Hargeysa uu quban yahay oo ay qurmeen. Intaad meydkaaga iyo dadka suldaanka ay u shaqaynayso ayaa kii laayay ayaad u shaqaynaysaa iyo danaha Cali Mareexaan, danaha Cali Mareexaan. Masaajidadaadii baad ka soo baxday, Maxamuud Guuleedow, kitaabkuna wuu ku qabanaya, ogow. Masaajidadaadii waad ka soo baxday, waxaad ku arooraysaa meel daran iyo meel daadahaysi, ogow. Ina Xaaji Xuseenna waxaan leeyahay, Cibraan wuu kaa tashanaya, Cibraan wuu kaa tashanayaa. War gurigayagii iyo deriskaygii ayaa nalagu diraya oo xaabaa nalaga dhigaya, oo waxaa Dhulbahanta noo caddeeyey 2000 ee hor joogaaba xaaba la doonaya la shitoobar jeclaa, 6000-na uu mushaar ku qaato taani. Inamadoodiina Jabuuti iyo Turkiga loo daray dhaawacoodii, kuwa yagiina laleeyahay kaale oo dhulku soo shuba ayaa u shaqaynaysaa. Maxamuud Guuleed waxaanu leeyahay, haddaad fidmadaa iskaga bixi weydo, wixii kugu dhaca shaqadayda maaha, ogow. Anigu waan kuu digayaa maanta, digniin baan Maxamuud Guuleeda ku siinaya. Ka bax arrinka reerka oo ina Cali Mareexaan baad suldaan u tahay la joog. Bal inanka yara kugu shaqaysanaya day ee hooyadiina riyaa raaci jirtay, abiina dhoobiga ah ayaa kugu shaqaysanaya oo karaamadii iyo sharaftii iyo cumaamadii reerka i baabiinaya waa daba dhehleeda. Waxaanu yeelayno aqbalayna. Maxamuud Guuladow, wax badan baan seefta dhinac kaa mariyey, wallaahi kurkay kugu waa kugu qaadaya. Fidmo yaad Maxamuud Guuleedow la socotaa, fidmadaasina gurigaaga imanaysaa, ogow. Ka bax. Taasi waa taa oo waa salaadiinta. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Saylici. Sayliciyow, waxaynu ognahay reer Boorimi bisha 4-teedii inay is yidhaahdeen baroordiiq dadkoodii la laayey u sameeya, la xidhxidhay, la caburiyey. Waxaa kuu yaalla Maalinta 4ta bisha February ay noqoto maalin caana oo Boorame iyo Dila laga soo baxo oo lagu xaso dadkii laga xasuuqay, maalintaasaa hadal kuu furan yahay. Maalinta hadalku kuu furan yahay waa maalintaas. Kuwii ubadkaaga iyo dadkaaga laayey ayaad leedahay kuwuu laayey ula soo hadla, waayo waxa ku shaqaysaanba waa urquun. Ilaahayna ka biqi maysaan, aadmina ka biqi maysaan. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay, wax allaale wixiis idin yimaada, ama suldaan ha ahaado ama ha ahaado ciidan ama oday ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, dhiiggiisu waa idin xalaal, waayo jihaad baa ku jirtaa. Wuu ku dilaya, waan kula hadlayaa buu kuleeyay. Inamadoodii baa madaafiic kula dul tuban ya. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan isoo geliyay saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Ina Biixi saddex mashruuc baa ka qabaya, waxa uu samaynaya saddex mashruuc baa ka qabaya ninkan. Waa ta koowaad, waa warshadii sibirka ee inaa Siciid iyo Jabuuti iyo uu kula jiray. Midna waxa weeye layrka Etoobiya, midna waa bayskii Maraykanka. Oo waxaynu ognahay iminka wixii lalahaa Berberaa lagu qabanaya in Kenya lagu qabtay, oo dowladda Shariifna muxuu aha kan xune dee Gurgurtee qaadka iibiya, kan qaadka iibiya ee Gurgurtee madaxweynaha sheegaya in dowladda Maraykanku canaantee la yidhi adigaa waddanka ka madaxweynaha, waa maxay masaakiinta sida loo gelay arrinta Laascaanood ka dulqaadan mayno. Uu yidhi dee nina Cumar Geelle oo dee adduunyadu raadinayso criminala. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa oo nimanyo i soo geliyey inaan u sheego dulmiga ay madaxtooyada laga waday magaalada Hargeysa inaanay soconayn, yaa inaanay soconayn. Ina Biixina waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay hub la doonayay Garxajis in lagu laayo, afkeeda way kala haysan laaday weli, oo Xarshin iyo meeshaa Habarawal ku aasatay, weliba Sacad Muuse ku aastay, ayaa New Bliiska soo faray. Ilay dagaalkan Ilaahay baa ka duwaye, Garxajis baa lagu socday, soo ma ogdin? Waxaa lagu socday ninka Garxajis oo isna ciil cunay, ciil cunay, ciil cunay, oo milmay, oo milmay, oo doonaya intuu xabadba aanu qaadina dawaadda ka wada bireeyo ayaa la soo faray. Sida loo soo farayna aan idiin sheego. Markii hore dee Isaaq hub isu urursanay ahay, nimankan layaa Jidwaaq, nimankan layaa Bartire, nimankan layaa Akishe, nimankan la yidhaahdo, nimankan oo dhani waxa weeye waa niman Absama ah. Markaa way is dhalaan nimankan, way is dhalaan. Markaa dee Isaaq isu urursanay ahay, laakiinse maalintay Laascaanood ku dhufteen ayaa New Boliska lala hadlay, la yidhi hubkan ka warrama, cabaadka ka baxaya Balli Samatar ayaa laga barooranaya, waana hubkii la walahaa iyo saadkii uu ku qarsanayey uu bari ka soo raray, bari laga soo raray wey ayaa halkaa lagu qarsanayay oo la doonayay Isaaq kaa lagu laayey in lagu laayo. Sirmaqabe allow sahana. Midda aan idiin sheegayaa waxa weeye, reer walowba aayahaaga ka tasho. Meeshan waa la baaba'aysaa oo xeradeeda iyo cidhibteedu way baaba'aysaa. Reer walowba ka tasho. Dhulbaanta wuu tashaday, halkaa degay, halkaasuu degay. Wuxuu odhan jiray odayaale anigu ma aqaano, sharci baa shaqaynaya. Kii lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay yaa imika munaafaqad ka shaqaynaya suldaankoodii Xasan. Kii lahaa koofiyad baa laygu jeexjeexay ayaa ka shaqaynaya dulmi oo le Garxajisow kaala igala shaqeeya, Habar Jecloy, harabow, caynkano. Hadda waa kii uu eryanayey ee layidhi naagtana suldaamada gabadh inta lasoo taagay inaan Habarawel xalaaloobayn, taasaa ku taalla. Intuu qaban lahaa odhan lahaa waryaa, waryaa, War sharci baad sheegaysa, sharcina kuma fadhidid. Meeshiina waa baaba, dadkiina isnace. Inta kale dhiigooda arkoolaydina ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee Samaroon ku wareejiya meesha inta doorashada la qabanayo. Waayo saddexda mashruuc yaa uu sheegay ee ka ah qabyada. Ismaaciilo, maxaa tiri? Ma wixii nii baad la socotaa? Caddaani hudheelkii caddaaniya laga qaadan jiray. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey, dulmigu wuu baahay, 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 waanu qarxayaa. Dulmigii wuu baahay, wallaahi wuu qarxayaa, oo bilaahi wuu qarxayaa, oo tallaahi wuu qarxayaa. Oo annagu Berbere meelaan ahayn taargetkayga maaha. Meesha talada guddida dabargoynta Habar Jeclo loo samaystay ee degaankayaga gaas iyo kabriidka la dul taagan ee raggayaga talada ku dilaysa, annaga coladaydu waa taa. Dhulbahanta inan iyo abtigii baanu nahay. Dagaal aanu ku qaadaynaa kuwaad hor taaganna waanay maranayaan, waana Habar Jeclaan ugu badana, waa ogtiin. Waa xaabadaa la shidanayo gashi. Waxaan ku idhi SSC isu dhiiba, SSC isu dhiiba baan ku idhi. Waa lay maqli waaye. Meydkiina uun tirsada, yaan tiradu idinka khaldamin, tiradu yaanay gedman. Waar tiradu yaanay idinka gedman, xabaala wadareed. Tiradu yaanay idinka gedman baan idin, yaan tiradu idinka gedman, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay ka dagaalka cidda ay u furan tahay waad ogtihiin. Habar Jeclo meesha dagaalku ka aad ku beegan waa meesha inta gaas iyo kabriid inanka yaree maayarka ee ina cidin la yidhahdaa uu guddig soo samaystay, intay soo qaadeen degaankiini gubeen ee isagoo ololaya oo makhraati leh ay duuban tahay. Muxuu Dhulbaanta kugu sameeyey? Ma degaan buu kaa gubay? Dhul baad Dhulbaantay Habar Jeclay ka haysataa. Uu og yahay. Ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, yaan lagu wada hadlin meel aan garanaye. Dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Ina Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Guuleedna waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya. Kubka iyo bawdaday reerka ka jabiyeen. Nimankaana waxaa ku shaqaysanaya inan yaro Cali Mareexaan la yaabo oo makhnuuda. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Bal noloshayadii dhammaydeeg, inan yar oo nin istija u sida ayaa la doonaya reerkayga in lagu baabi'iyo. War ma yeelayno, ma aqbalayno. Taasina waa taa. Midda kale, hubkaa Xarshimeed, hubkaa Xarshimeed, dowladda Itoobiyana way hadashay. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno dagaalka degaamadayada iyo xuduudaha ma jirtee, gudahaanu gelaynaa bay idhahdeen. Hargeysaa lagu wada hadlaya, bari baa laga hadlayay. Alhargeysiya waa gabiiliya, waa Hargeysiya, waa gabiiliya. Ya markaa waxaan leeyahay, waa reer walowba sidaa Garxajis u tashanaya u tashada, sidaa Dhulbaanta u tashanaya u tashada. Samaroonay talaa kuu furan. Ya Suldaan Dawalow, Suldaan Dawalow, intaad madaxtooyada ku wareegayso reerkaagii talaa kaaga furan. Talo ayaa kuu taalla iyo degaankaagi. Ninkani wuxuu doonayaa inuu meesha iska fadhiyo, dadkana addoonsado. Cid addoonsamaysaana ma jiro. Waxa noocaasa wixii laysu keenkeenay waa beelo. Reer weliba qorigiisa waa kuwa isdhiibaya ee Samaroon saa isu dhiibaysa ee si u galaysa lasii gudbinayo ee aad arkaysay. Waxa kuu yaalla arrinta reerkaaga kuuma taallo inaad madaxtooyada qoolaalido iyo koran iyo abuurtiisa. Kii yaraa ee Daa'uudna madaxtooyaday geliyeen. Suldaankii guud ee aanu islahayn nin nasabuu noqonaya, ila iyagaa dhalay, way kaxaysteen. Kiiba u yeedhay sabeeye, kaalay abti, madaxtooyada lagaa doonayaa. Malaa guri ay u dhiseen bay doonaya inay ku shaqaystaan ka yar. Nimankani niman xalaaloobaya maaha. Midda kalea niman yoo idiin sheegaya, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waad ku seexataane, annaguna waa idinku seexanaynaa, ogaada.
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waad ku seexataan, annaguna idinkaan idinku seexanayna. Isku dira iyagoo wax mashruucyadana gurta. Ma stupid baa dadkan moodeen? Ballanka Ilaahay Hargeysa ka dhacaysa oo Berbere ka dhacaysa. Berbere Garxajisna waxaan leeyahay, midda quree kuu furan waa dagaal. Runtaan anigu idiin sheegaya, dagaal maanta waa meyd korandhaqle. 20 guri oo 20 qori oo ah ka Hargeysa yaalliin yaa wallahi ku filan gebigood inaan magaalada kaga saartaa. Runtaa laisu sheegaya, runta ma garanaysaa? Runtaa laisu sheegaya. Marka waxaan leeyahay garaadada, wax allaale waxaa ka og yihiin ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wallaahi ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wax yani qof markuu xanuunsanayo waxbuu isu geegeystaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclood, inaad tahay xaabo la shidanayo. Waxa kuu caddaynaya ninkana doonaysaan ina Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseenow. Agoon baa maalin walba halkaa ka ooyeysa, Cismaan Dacas dhalay. Agoon Cismaan Dacas dhalay yaa halkaa ka ooyeysa. Ilmo Goodir buu geerashkoodii ka haysta. Suldaankii Axmed Faarax Biciide ayuu ka haystaa Hargeysa kale. Diyaaradihiina waxanimi ninka caynkaa idinla dagaalamaya, maraakiibtii shidaalka sideed Dahabshiil yaa Berbere taagan, ninkii ayaa u shaqaynaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, doofaaro Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, doofaaro miyaydaan ahayn? War ma ninka waxaa idinku samaynaya ee ayaa idinku shaqaysanaya? Intuu ina yaro Cali Mareexaan layaad idin yimaado, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Aaladana wax kale umaanaan soo gelin, badbaadada reerkayaga yaan u soo galay. Guddida ayaan la hadlayaa, badbaadada Habar Jeclo, guddida dabargoynta Habar Jeclo yaa Ciise Muuse samaysta soo maaha? Guddida badbaadada Habar Jeclaanu samaysan oo ah siday reerkan u badbaadin lahayd iyo waxa sunta ku wada iyo nin kastoo lagu shaqaysanayo. Markaa garaadada waxaan leeyahay, aayihiinna ka tashada, aayihiinna ka tashada. Maxamuud Guuleedna wax allaale ciduu suldaan u yahay wallaahi ma jirto. Cali Mareexaan buu suldaan u yahay iyo reer badeed. Runtaan anigu idiin sheegaya. Bal inan yar baa ku soo dirayo dhaawacayaga iyo maydkayagiibaa ilaa Og ilaa Hargeysa taxan. Markaasaa ninkii dilay ayuu hoos kaga jiraa. Maxamuud Guuleedow, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Cali Mareexaan baad suldaan u tahay. Cali Mareexaan yaad wallaahi suldaan u tahay. Inaadan annaga suldaan noo ahayn oo bilaahi noo ahayn oo tallaahi noo ahayn. Waa markii 24aad aan kuu digay, kuu digi maayo. Aaladda baadaan kugu soo gelaya. Nologama dhakawsiiyo ficilka. Malaa Axmed Faarax kale waa Gaanis iyo South African. Aqbali mayno oo ma yeelayno inan kaa yare marba madaxtooyada kugu joqojoqaynaya ee ilma baastarka, ilma xaaraanka, ma yeelaynaanu. Haddii sandaladii inan yar noqotay, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey, waxaad u kala midab soocayso ee aad eeg adigiyo Maxamed Axmede ayaad badeed iyo Raage kala midab soocaysa. Maxamuud Guuleedow, ma nihin stupid stupid dhalay. Waanu kaa duno, nin islaam aanu ku moodayni ma tihid, waayo dulmi kugu socda ayaad iska qaban lahayd. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay, jihaad, jihaad baa furan, jihaad annaga idinla soconna. Nin kasta oo laydiin soo diro halkaasaanu idinka sheegayno iyo wuxuu yahay iyo sida loo soo diray iyo cidda dabada ka wada. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana yeeli doono. Taasina waa taa. Markaa ninkan saddex sibirhkii iyo bayska Berbera iyo laydhka yaa ka xaniman.
Doorasho uu qabanayaana ma jirto. Ninkii Fiqishini ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, ninkii Fiqishinide ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, tuu ku sameeyey waraabaadhi kuma sameeyo. Maalintii dhowto ururada u yeedhay, bal weydiiya, bal weydiiya dee. Wuxuu ku yidhi mana hadli kartid, mana bixi kartid. Waa ninka dhoocishaas wuxuu ka aarsanayaa erey dee xadiisa uu ka tegey ninkaa Fiqishini. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna ha eersan. Ilaahay baa ka yeedhiya, waayo bini aadmiga Ilaahay wuu ka yeedhiyey hadalka, Ilaahay baa ka yeedhiyey. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna Muusow ha eersan. Taladiisiiba u soo urtay. Kuwan iminka Maxamuud Guuleedkan iyo ku wareegaya, 7 jeer buu albaabada ka xidha, 7 jeer yuu albaabada ka xidha oo ay kala hadlayeen war doorasho qabo. Si odayaal kama shaqeeyaan tan odayaal kama shaqeeyaan ee sharci baa jiro shaqaynaya. Waa 7 jeer yuu albaabada ka xidha. Kii ayaa diraya qoodhiin iyo xeradiin, nimankaasi niman salaadiina meeyihin. Kan kale Cabdiraxmaan Good la yidhaahdana ina Afdiinle, ina Afdiinle ayuu Burco wakiil uga ahaa. Qaadka lacag 50,000 ku go'ay, cumaamad buu xidha. Waa ninkii dee Care aad arkayseen mashruuca ka dhigtay, waa kii, waa ninka dadkiisa taa lagu laayey. Aaya ma ka sugaysaa wixii lagu laayey? Habar Yoonis miyaan ahayn? Garxajis ba intaynu hoos uga daadigin waa iyaisna. Bal kiisii baa siidhi lagu dilay, siidhi baa lagu dilay. Dabadeeta wuxuu leeyahay ummad madaafiic lala dhacayo ayuu leeyahay, aniga arrinka gelayo, balkeen abti jawaan lacaga. Waa dadka waxaasayna haysta dee, waxaasayna haysta, waxayna haystaa waa nooca. Waxaan maqlay siday wararku ay sheegayaan xabad baa ku dhacday, siday ugu dhacday anigu ma garanayo, waa la qarinayaa. Ninkii baasto malaa isagoo walaaqaya baastadii baashii sidaa le dee yaa nimankii dee nimankii Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow yow kala warramo, wax isma yeesheen. Isagoo baastadii sidaa leh ayay meel yaa kaga dhufteen. Marka waa qarqarinayaan bay kuleeyihin, way qarqarinayaan. Marka waxaan leeyahay qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, Cabdiraxmaan Goos cumaamada usta reerkiisii oo Garxaajisa oo Habar Yoonisa yaa lagu dilay. Kaa ninkii ku dilay ayuu dunuub kale la samaynaya oo dad laynaya, ma garanaysaa? Bal Cabdiraxmaan Goodow kaasaa lagu dilay. Dhagax may sidan, walaf may sidan, xabad may sidan, waxba may sidan, kaasay la yaacayeen. Dabadeeto sniper wac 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 oo la dhigayaad arkaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan ahayn cawtal dariiq, cawtal dariiq keenay tii Caarana aynu isla ogeyn? Markaa nimayow salaadiinta aynu kala saaro haddaba,